اللهم ارفع لنا به الدرجات، وأنقذنا به من الدركات، وكفر عنا به السيئات، واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran xabaalaha Baqiic ee waqooyiga caasimadda Hargeysa loogu sameeyey marxuum Cabdiqaadir Xaashi Cilmi oo ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan xubno ka mid a golaha wasiirada, taliyayaasha ciidanka, madax ka tirsan hay-adaha madaxa bannaan ee qaranka, xildhibaano, madaxda dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo hormuud u yahay maayirka caasimaddu, siyaasiyiin, ehelka marxuumka iyo boqolaal ka tirsan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey marxuum Cabdiqaadir Xaashi Cilmi oo ahaa mulkiilihii guud ee hoteelada Mansoor. Aas qaran oo loo sameeyey marxuumka ayaa waxaa hadallo tacsi ah loogu dirayo ehelka ka jeediya xubno ka mid ah golaha wasiirada, siyaasiyiin iyo haldoor kale oo ay qoonna isku lahaayeen marxuumka, kuwaasi oo ku dheeraaday sida uu caanka ugu ahaa garab istaagga dadka jilicsan iyo samafalka bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo goobta jinaasada ka hadlay ayaa ugu horreyn tacsi tiiraanyala u diray ehelka, qaraabada iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistay Cabdiqaadir Xaashi Cilmi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuumka ku sifeeyey hal abuur ganacsi oo maskax furnaa, xilli duruufo adagi jireenna ku dhiiraday inuu dalkiisa maalgashado.
Cabdilqaadir Xaashi Cilmi, Ilaahay Cabdilqaadir Xaashi ha u naxariisto, muslimkii ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana haybadda u naxariisto. Qoyskii iyo qaranka Somaliland iyo ummaddii ay isyaqaaneen ay saaxiibka ahaayeen iyo intii taqaanaba Ilaahay samiriyeeban ha ka siiyo. Sidaa Maxamed uu sheegay, Cabdilqaadir Xaashi wuxuu ahaa nin hal abuur leh, weliba ganacsiga Ilaahay u fududeeyey oo muddadaa 30-ka sannadood haya dalka uu ku soo noqday hal abuur weyn iyo haddii alla hureello waaweyn iyo ganacsi badan abuuray, isla markaana intaa garab waday samafal fara badan oo dadka danyarta ah. Malaha qof wal oo yaqaanaya Cabdilqaadir waa uga markhaati kacayaa inuu ahaa nin danyartana u roo, dadweynahana hawshooda qaybta u badan qaata, afgaaban. Dadka yaqaana waxaa la sheegay hodheelada waaweyn ee Hargeysa, ee Berbere, ee Burco weli inaan la arag Cabdilqaadir oo nin deyn weydiinaya ama qofka ka wada hadlayaan la arag. Qofku wuu soo galaa qor, Ilahayna waa barakeeyey. Markaa shakhsiyad hal abuur leh, wax badan adduun dadkan u tartay ayuu ahaa. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa oo nuga baryaynaa inuu jannada ka waraabiyo qoyskii reer Xaashi Cilmi.
Cabdilqaadir Xaashi, Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo. Qof aad iyo aad u wanaagsan, samafal fara badan geystay, qarankan wax fara badan oo nabaddiisa iyo horumarkiisa ka soo shaqeeyey, meelo badan kaga soo shaqeeyey, hantidiisa iyo xooggiisa, jidad soo dhisay, qalab maxaanku dhahday fara badanoo maanta la adeegsanayo mustaqbalka dhow oo dhan maxaanku dhahday soo ururiyey, hantidiisa ku bixiyey. Samafal waxaan ahayn oo Cabdilqaadir Xaashi intii dalka lagu soo noqday iyo intii uu maalgashiga intan leega Hargeysa ka sameeyey, ee Berbere ka sameeyey, ee Burco ka sameeyey, waxaan samafal, horumar, nabadgelyo aan ahayn kamuu shaqaynin. Inta Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay ayuu ku sifoobay Cabdilqaadir Xaashi. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo. Waxaan ka tacsiidanayaa dhammaan qaranka reer Somaliland, qoyskii reer Xaashi, Cabdilqaadir Xaashi carruurtiisii, ooridiisii ayaan ka tacsiidaynaya. Waxaan si gaara uga tacsiidaynayaa Maxamed Xaashi Cilmi oo walaalkii ah ayaan isagana ka tacsiidaynaynaa. Isagana Ilaahay baanu caafimaad iyo cimri dheer uga baryaynaa. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay ubadkiisiina Cawal khayr qaba ka siiyo.
Waa shakhsigaa mar walba ku tilmaamnaa inuu dalka wax u qabto, ummadiisana wax u qabto. Geeridu waa xaq, waa arrin wayna wada sugaysaa, saacadduna way iska timaadaa, wax laga dhuuman karo maaha. Waxaan u rajaynayaa saaxiibkay marxuum Cabdilqaadir in Ilaahay jannad firdows ka waraabiyo, qoyskiina sabir iyo iimaan ka siiyo, ummadoo dhanna sabir iyo iimaan ka siiyo. Waxa maanta inooga baahan yahay inaan u ducayno, duco inooga baahan yahay. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay jannad firdows halka ugu sarreeya ka waraabiyo, dhammaanteena samir iyo iimaan, dhammaanteenba samir iyo iimaan.
Innagu waxaynu naqaanaa hay'ado dadka caawiya oo ajnabiya oo magacya leh. Cabdiqaadir wuxuu ahaa hay'ad kuwaa u dhigma, laakiin magac baanu lahayn. Innagu magacya noogu yeedhnaa, magac muu lahayn. Waxaa ka mid ah dawga cad ee waqooyi tagtay ilaa Jabuuti, guddiga dhisaysa jerman buu ka ahaa, xoolo badan badanna wuu ku bixiyey.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wadda la hayo weeye, dhammaanteenba waynayna taabataa horta. Halkaasaynu wada maraynaa. Kuwa dhintana Allah u naxariisto, ee ka horreeyey isagana Allah u naxariisto. Cabdilqaadir taariikhdiisa nin la koobi karo oo la sheegi karo may ahayn.
Waxaynu u taagannahay dhammaan kullu nafsin daa'iqatulmowt, geeri baynu u taagannaho ku xukumannahay. Ilaahay baa geerida iyo noloshaba abuuray. Ku talagal bay wixii caqli lehba ku talagelayaan. Geeridii Cabdulqaadir Xaashi baynu maanta joognaa. Waa laga warramay oo raggii aad iiga yiqiinay baa aad uga warramay, laakiin intaan ka bartay addoon wanaagsan buu ahaa. Ergaannu u nahay sidii shareecada islaamku ina fartay. Wuxuu xaq inoogu leeyahay meydku inaynu saaxiibkaa markuu dhinto in meydkiisa jinaasadiisa la raaco, taasoo asagana u ah ergo in Ilaahay jannadii geeyo oo dembigiisa dhaafo.
Waxaynu joognaa jinaasadii Allaha u naxariistee Cabdilqaadir Xaashi Cilmi. Cabdilqaadir wuxuu ahaa, sidii horeba raggii iga horreeyey u sheegeen, samafale. Wuxuu ahaa nin qaran. Wuxuu ahaa dalkeenna oo meel laga jiibsado la waayey, oo martidii meel aynu ku maamuusno iyo meel aynu ku martigelinno aynu weynay, huteelka Maansoor la baxay inoo sameeyey, cawradeenna ninkii qariyey buu ahaa.
Maanta joogno aaskii tacsidii Cabdilqaadir Xaashi Cilmi. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay samiriya iimaan ha inaga siiyo, Ilaahay ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo qarankaba Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo.
Waynu hadda taagannahay aaskii Cabdulqaadir Xaashi Cilmi, Allah u naxariisto. Waa laga sheekeeyey taariikhdiisa in badan. Muhiimaddu waxa weeyaan inaynu xasuusnaanno geerida, aynu wax ku qaadanno, aynu ku cibro qaadanno, walaalayaal.
Marka ugu horreysa waxaan doonayaa inaan xuso inaan kelmaddan ku matelayo dhammaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo ururka dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland, maayarada 23-ka degmo doorasho, tacsi aan uga sido oo aan ka gaadhsiinayo dhammaan ummadda Somaliland iyo gaar ahaan reer Xaashi Cilmi. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, marxuumku wuxuu ahaa qof wanaagsan, qof qofka garanaya geeridiisu ay naxdin weyn ku tahay, qof muxsina oo dalkiisa iyo dadkiisaba jecel, talo iyo waxtar midnaba aan kala bakhaylin ummaddiisa iyo dalkiisa iyo magaaladiisa Hargeysa midna. Adduunyada magaca baa ka hadha ee waddada Hargeysa waqooyi uga kacday dawga cad laydhaah, isagoon waxba kala hadhin halkuu gaadhsiiyeyna waynu ognahay.
Ilaahay walaalkeen Cabdilqaadir Xaashi Cilmi Allah u naxariisto, ehelkiisii, xaaskiisii, ubadkiisii, walaaladii, dhammaanba asxaabtiisii iyo ummadda reer Somalilandba Ilaahay sabriga iibaan ha ka siiyo.
Cabdiqaadir Xaashi Cilmi Ilahay naxariista jannada ka waraabiyo isagii wixii islaam iyo waalidiinteen iyo dhammaanteenba. Ilaahay qabriga ha u nuuro, jannada Allah subxaana wa tacaala ha u ballaqo albaabadeeda.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. In lillahi ma akhada wala ma actaa wa kullu shayin cindahu bimiqdaar, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsiyaan uga diraynaa dhammaan ehelkii, qaraabadii marxuum Cabdulqaadir Xaashi Cilmi oo ahaa marxuum ku sifoobay wanaag, samafal iyo inuu waxyaabaha khayriga uu maaragtay in badan ku lahaa, sidoo kalena ahaa ganacsade weyn oo waddanka wax badan kusoo kordhiyey.
Ilaahayna subxana wa tacaala marxuumka waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay jannadii fardowsa Ilahay inuu ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qiyaamaha ha u shafeeco qaado, Ilaahay sakaraadku waa dhaafaye, su'aalaha Allah ha u fududeeyo.
Cabdilqaadir Xaashi Cilmi, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, janna fardowsa Allaha geeyo, qabriga Allah u waasiciyo.
Cabdilqaadir Xaashi Ilaahay dhammaan samiriya iimaana ka siiyo, ehelkiisii, carruurtiisii, qaraabadiisii. Nin wanaagsan oo wuxuu ahaa ummadda dadka waxgashaday ka dadyowga ka kowga ah oo magaalooyinka baayac mushtari ka wada furto, investment geliyey buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabay.
Ilaahay u naxariista adeerkeen Cabdiqaadir Xaashi Cilmi, naxariistii janno Allah ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankii uu ka baxayna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Cabdiqaadir Xaashi Cilmi oo walaalkaya ah oo tii xaqa ku timid, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Innagana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, gaar ahaan carruurtii iyo walaaladii uu ka tegey.
Runtii Cabdiqaadir wuxuu ahaa addoon saalixa oo dadkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba jecel, oo runtii ku suntanaa horumarka waddanka iyo runtii waxqabadka waddankaba. Addoon runtii dad badan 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 quudiya oo taageera oo waxtara buu ahaa. Wuxuu ahaa runtii addoon la tebi doono, laakiin waxaan rajaynaynaa in Ilaahay cawd khayr qabo inuugu bedeli doono. Eheladiina samiri iimaan baan leenahay.
Waxaa kaloo la ogaa Cabdiqaadir Xaashi Cilmi roolkii uu ku lahaa arrimaha samafalka ayaan runtii la ilaabi doonin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naxariistii janno Ilahay ka waraabiyo, samir iyo imaan baan leenahay dhammaan qoyskii reer Xaashi Cilmi iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ehelkii iyo qaraabadiiba.
Milkiilihii Mansoor oo nin aad u muxsin ahaa, oo nin aad u qaali ahaa, oo dadkii Somaliland soo dhisay ahaa, oo Ilahay waxaanu ka baryayn Ilahay jannatul firdaws acla ku macsuumo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta u joognaa xabaashii Cabdiqaadir Xaashi Cilmi. Samir iimaan baan leeyahay. Cabdiqaadir Xaashi Cilmi isku sheegi mayno, shakhsi qiimo badan buu ahaa runtii, wax weyn hadday tahay dib u dhiskii qaranka, hadday tahay doorkii samafalka uu ka qaatay. Runtii wuxuu ahaa shakhsi u hagar bixi jiray caawinta dadka jilicdasan. Runtii maalkiisa iyo muruqiisaba wuxuu geliyey Somaliland. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kaa abaalmariyo.